Duqow oo baxsad ka ah gacanta laamaha ammaanka isla markaana dowladda ay ku xukuntay dil toogasho ah ayaa mar kale soo diray fariin hanjabaad ah iyo weliba mid u muuqata digasho, taas oo uu ku diganayo dadyowgii uu sida xaqdarrada ah ku xasuuqay. Ninkan lagu magacaabo Duqow ayaa soo bandhigay muuqaal isaga oo wata gaari dameer, kuna sheegay inuu isaga xamaalanayo, dowladda waarankeedana aanu waxba ku soo kordhinaynin, balse isagu uu xitaa diyaar u yahay in dowladda qudheeda uu waaran u jaro. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda uu aqal geli doono, islamarkaana aanay ka qasnayn oo uu yahay curuus u baahan in loo soo hambaliyeeyo oo keliya, dowladdana uga baaqay in qudheeda ay difaac gasho, maadaama isagu uu sheegay inuu ku sugan yahay deegaan lamagalaay ah oo inta badan ay ilaalinayaan ciidamo deegaanka ah. Waxauna sheegay in xitaa aanay suuragal ahayn in goobtan diyaarad lagu soo raadiyo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixin iyo muuqaalo laga helay Duqow oo u hanjabaya ciidanka dowladda, balse ka hor macluumaadkan oo faahfaahsan, fadlan daawada muuqaalkan leegsar, sii sheergare oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena Warsheeg Media, gambalaalka fura haddii ay tahay markii kugu horreysay oo muuqaalkan ku soo gaaro. Haddiise ay tahay saaxiib hore aad noola joogtay, muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada waa inagula wadaagi kartaa. Mahadsanid. Muuqaalkan aad u jeedaan waa Duqow oo baxsadka ah gacanta laamaha ammaanka, islamarkaana ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku raad joogaan. Maxkamadda ayaa ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu helay falal lagu soo eedeeyey oo ay ku jireen xusuuq dad shacaba loo geystay, kaas oo ka dhacay deegaano aan ka fogeyn Walanweyn. Ninkan lagu magacaabo Duqow, dowladda Soomaaliya waxa ay dul dhigtay ciidamo fara badan oo in badan doonayay inay nolosha kusoo qabtaan, balse uma suura gelin oo xitaa qaarkood mararka qaar kafool kafool ayay isaga hor imaadeen oo waxaa ku geeriyooday ciidanka dowladda. Ninkan nin sahlan ma ahan sida ay sheegeen dadka deegaanka, oo waxa uu wataa ciidamo daacad u ah kuwa deegaankana ah, islamarkaana wacad uu ku marayn in dhammaantood ay diyaar u yihiin in dartii ay u dhintaan. Muuqaal ayuu soo bandhigay isaga oo maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada laga waayey halka jaan iyo cirib uu dhigay. Muuqaalkan ayaana u muuqda isaga oo fariin cad u diraya ciidanka dowladda, uguna baaqay inay is ilaaliyaan meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay in uu maalmaha soo socda yahay aroos kuna aqalgalaya deegaankan uu ku sugan yahay oo magaciisa qariyey. Waxa uu sheegay deegaankan xitaa haddii la ogaado inaysan suuragal ahayn in xitaa iska dhaaf in lug lagu qabta ee diyaaradna aan lagu duqay karin, maadaama uu sheegay in deegaankan uu yahay deegaan istaraatiiji ah uuna u doortay in ammaankiisa uu ku ilaaliyo. Duqow sida aad muuqaalkan ka dheehan kartaan haatan waxa uu wadaa dameer, waxa uuna sheegay dameerka inuu yahay gaadiidkiisa, ciddiisana uu ugu dhaaminayo, islamarkaana dowladdu iyada ay tahay midda u baahan inay isbadbaadiso maadaama laami ay ku safraysa ayuu yidhi. Aniguse duurkan ayaan isaga noolahay oo cid iigu imaan karta ma jirto. Hadalkiisa ayaa u muuqday digasho oo ku diganayo ehelada dadka cadaaladda sugaya, islamarkaana sida xaqdarrada iyo xusuuqa uu ku laayay ninka lagu magacaabo Duqow oo lagu soo caddeeyey in kiisas dil bareera uu ka geystay deegaana aan ka fogeyn Wallaweyn. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan qudheedu kama quusan oo ay doonaysaa, balse waxaa la mari laayahay dadka deegaanka oo hubkooda qaatay, sheegana in ay nafta u hurayaan difaacanayaan wiilkooda oo ay sheegeen in xaqdarro lagu doonayo. Duqow maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waa uu ka maqnaa, dadkuna waxay isdhahayeen halkoo buu jiraa, ma la dilay mise waa la qabtay? Balse mar qura ayaa muuqaalkan baraha bulshada lagu arkay isagoo uu soo baahiyey isagoo iska wata dameeradiisa, kuna sheegaya inuu yahay caruus u baahan in loo soo hambaliyeeyo, dowladdana sheegay in arrintaas ay ka waantooda oo waaran ka soo qabashada ay u jartay ay ka laabato, haddii kale iyaga qudhooda uu waaran u jari doono. Haddaba daawade, waxaa idin kala baxayaa muuqaalka Duqow si aad u daawataan islamarkaana u dhammaysataan.
Naq yar waa ka daa. Marka waa kaasa.
Dowladdana way ku raadinaysaa lale.
Dowladda.
Adna gaardameerkaaga iska wadata, icdaadaas guursanay.
Dowladdaana waarna noo wada jara. Iidan waarna u jari, anna waarna ii jarti, iidan waarna u jaray. Marka waa isla raadsanaynaa.
Saa leela suraadsanamo.
Nin xoolihii dhaqaalaysan waa gaardameerkiisa wata. Haddii waara loo jaraayo uu ka utaala, uu ka baabuur wataa laamiga maraan laami mara.
Maya.
Shaqadaana iskaga jiraa, xoolihiis iska dhaqaalaysana, waarka ay jiraan kiiskan uu kaan u jaray.
Okay, cidahaas iska guursanay oo iska baashaal. Dowladdana waxaan leenahay ninkan cidihiisuu la joogaa, ha laga leexdo.
Meeshii
Maba ku arkaysabo.
Uu ka arka ani uuko uu ka raadis ku dhow.
Ayagaa gaadiid wato, waddada loo istaagi karaa mo.
Intay arkaan shaqadaan ku jira.
Waa maya.
Xoolihiin dhaqaalaysto.
Waa maya.
Intay arkaan.
Waa maya.
Marka ani uuko uu ka raadis ku dhow.
Okay, ay baashaalniyo.